Odaygii marka Soomaalida ay Soomaalidu dacayda ka dhigta waad garanaysaa. Odaygii baa la gabadh guursaday yar. Markaasuu odaygana moogtahay istiirin iyo istahbiib iyo iska dhici baa laga raacay. Marka isagoo bannaanka jiraa roob yar kusoo daa, markaas isagoo qarqarhayuu soo galay gurigii. Markaasay gabadhii dabka ku soo dhawow tir bal kulaax dab naga daaya, hadhuu biyaa nasiib buuri. Hadhuu biyo qabow bay u dhiibtay, way ka raacday, wayba ka dareertayba. Marka hawsha waa adagta. Oday waxay dhaheen faan iyo hawl kalaa ka soo hadha, hawsha kale ma sheegahay, dhib ma laha, hawshaa la iska ilaaliyo. Midda afraad ee jidhka baabi'isa waxay dhaheen waa mujaamacatu alcajaa'is, haweenka waaweyn oo wax laga dayo. Haweenka waaweyn, duqoyshinka dhacay baa laga hadlayaa, gabdhaha iska roon lagama hadlayo. Marka hawlahaas dhib badan bay keenaan. Afartaa jidhkay baabi'iyaan baa la yidhi. Saddex afarna waxay sheegeen wadaaduhu, qolyaha dhakhaatiirta raggii hore adibada ahaa, afar waxay dhaheen jidhka caafimaadkiisa ilaalisaa. Afar jidhka caafimaadkiisa ilaalisaa, afarna way dumisaa. Afar waa lagu cayilaa, afarna waa lagu caatoobaa. Afar afartaa idin sheego, idin raaciyo, ila baashu afar afar bay caawa ku socotaay. Afarta hore ee jidhka caafimaadkiisa dhowrta ee wax ku tarta waxaa ka mid a aklu dacaami fii waqtihi maca ataqliili minhu, inaad cuntada xilligeeda cunto. Isdhaafku ma fiicno, xanuuno badan baa laga qaadaa. Adugu saddex goor wax cun ama laba wax cun ama hal mar wax cun ee 24 hours aday kuu taala, laakiin xilliga ku beeg. Jidhku wuu seedgaraynaya, wax waa kombyuutar. Jidhkan Ilaahay abuuray kombyuutar waa ka xog badan yahay, suu u shaqeeyey ee wax u ilaashada, wax u kaydsada, wax ugu talagalay saad moodaysa ma ah. Marka raashiinkood ilaaliso xilligaad cuni jirtay adoo yaraysanaya, aklu dacaami fii waqtihi maca ataqliili minhu. Qodobka labaad, xifdu maqaadir alashyaa, shay walba qadarkiisa iyo miisaankiisa ha ka badin. Waxaad cuni jirta wax ka badan ha cun. Sonkorta ha isku badin, cusbada ha isku dilin, saliidda iska qiyaas. Shay walba adiga caafimaadka adoo ilaalinaya qadar iyo miisaan kaco. Maalin walba waxaad hesho hadaad iska jebiso, maalina sidii dameerka wax u cunto, maalinna in yar aad qaadato, jirkuu kugu wareeraya. Maxaan kaa sameeyaa buu le kugu talagalaa. Si adugu bini aadam baa tahay mise bahal baa tahay? Wax qiyaasan baa la rabaa. Midda saddexaad, mujaanabatu alacmaali ashaaqa, shaqooyinka aad iyo aad u adag ee culus ee lafajabiska ah ee dhabarjabiska ah lama qabto. Jirku shaqo uu xamili karo kana nasan karaa la rabaa. Taasi iyadna jirka way baabi'isaa. Maxaa yeelay maqsuunkii jirku wuxuu kaydsaday ama difaac ahaa ama dheef ahaa ama waxtar ah oo dhan baad waxaad u isticmaalaysaa. Wuxuu u talagalay inuu waxaan isticmaalo sanad gudihii, waxaad ku isticmaalaysaa markaad shaqo culus qabato iyo hawl aadan ka bixi karin aad gasho, saacaduu ku dhammaynaya. Kaloriiskii loogu talagalay inaad aad isticmaasho, asucraat alxaraari waxay dhahaan, aad maalmo iyo aad maalin ku dhammaynaysa, adoo dhan baa tegaya. Sumayda arag dadka harraada ee safarka dheer gale ee hawsha ku adkaata, hadh iyo habeenba guureeya, waxa ku dhaca indhaha tegi, jirkoo dhan baa qalalay, dhacaankaa ka dhammaani, in faleenba lagu xidhay tegis oo isbitaal la seexiyo. Mujaanabatu alacmaali shaaqa, howlaha culculus ee jidhka uun xamili karin oo laska ilaali, laga fogaado. Qodobka afraad, tarku alxasani min hayri muujibin, walbahaarka iyo naxdinta iyo waxyaabaha wadna fugga keenaya iyo wadna boodkood iska ilaaliso. Naxdinta badana waa halis. Wax yar hadda markuu stress yar ku qabtay, tawatur kugu soo kordho, waxa kugu dhici waad aragta, adoo dhan baa dhulka gelay, gaaskaa kacahaya, dhiiggaa cirka tegahaya, dabeecaddaa kaa hallaabay, indhahaad caddayni, qorshahaadoo dhanba wuu hallaabaya. Marka walbahaar joogtaa ka war hawshaa. Marka waa inuu duruuf kugu kaliftaba mooyeene aad iska ilaaliso. Afartaasi jidhka ayay caawiyaan oo caafimaadkiisay ilaaliyaan, afarna way dumiyaan. Afartaasoo laga fogaado: mujaanabo, tarku alxasan min hayri muujib, xifdu maqaadiir alashyaa, alxifdu calaa waqti aطacaami maca taqliili minhu. Afartaasi waxay jidhkay caafimaadkay ilaaliyaan. Afarta dumise baabisa waxaa ka mid a suluuku ariiqi sacb bay yidhaahdeen, wadda qallafsan oo adag oo dhib badan inaad fuusho, karimaha iyo jiiraha iyo inaad nafta iskaga qaaddo, waxaa weeye ood shaqo ka dhigataba jidhkay baabi'inayaan. Adugu waxaad moodaya inaad caafimaad badan ka helaysa, laakiin waxaa la rabaa wax musaawaada oo riyaado uun agsaas yar mooye inaad isku disho, dhib badan baa ka yimaada.
Rukuubu lfarasi alxaruun, faraska jaguugga ah ee aan soconaynin, markuu ordana iska istaagaya, aad ka faniinayso, kaasoo gaadiid laga dhigtana asagoo waa lagu cimri degdegaa. Midka labaad, almashu cala atacab, adoo aad iyo aad u daalan inaad nafta qasabto, dirqido oo tiro waa lugaynaya, waan istahbiibayaa, wayba kaa taallay, maxaa istahbiibi, waa ay kaa dareeraysa. Odaygii marka Soomaalida ay Soomaalidu dacayda ka dhigta waad garanaysaa. Odaygii baa la gabadh guursaday yar, markaasuu odaygana moogtahay istiirin iyo istahbiib iyo iska dhici baa laga raacay. Marka isagoo bannaanka jiraa roob yar kusoo daa, markaas isagoo qarqarhayuu soo galay gurigii. Markaasay gabadhay dabka ku soo dhawow, tir bal kulaax dab naga daay, hadhuu biyaa nasiib buuri. Hadhuu biyo qabow bay u dhiibtay, way ka raacday, wayba ka dareertayba. Marka hawsha waa adagta. Oday waxay dhaheen faan iyo hawl kalaa ka soo hadha, hawsha kale ma sheegahay, dhib ma laha, hawshaa la iska ilaaliyo. Midda afraad ee jidhka baabi'isa waxay dhaheen waa mujaamacatu alcajaa'is, haweenka waaweyn oo wax laga dayo. Haweenka waaweyn, duqoyshinka dhacay baa laga hadlayaa, gabdhaha iska roon lagama hadlayo. Marka hawlahaas dhib badan bay keenaan. Afartaa jidhkay baabi'iyaan baa lay.